Bismillaahi raxmaani raxiim. Geeg oo sifaynaninka dhawaay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed umaayna Baydhowka koyni oo sifaynaninka dhawaay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed anay dhawaayeen meel magaalada Baydhabo agaaradii e anay dhawaayeen. Maynta baaganka jeediyey ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed oo kusugan magaalatan Baydhabo yaanta baaganka dire. Walaalayaal, intiisan halganka atla Salbalaar two iyo f balaarka kala jara haka biirtaan ciidamadii walaalada hakala biirtaan yalasiinku fade. Marka insha Allah haddii ilaa yar mardhowna Baydhowliska araga doona.
Hagaag, meeshii la dhihi jira Baydhabo horta Aadan Madoobe oo caaw waxaan arkay sawirro qurux badan kusoo galay. Xildhibaanadii waxaa weeye soo baxay, shir la galay, isku sawirtay, xildhibaano yar yaroo kuu soo baxayna isku garab isgarab istaajistay. Laakiin meeshan maad sii joogi doontaa, Aadanow? Xasan hadduu tago adna waa tegi. Xasanna nin tegahayuu u muuqdaa. Qoladii Raxan weyntahayd marba marka ka dambeeya ciidamo cusub ayaa kusoo biiraya kuwa bannaanka jooga. Baydhabayna ka baxayaan. Baydhabo ciidankii Baydhabo gudaheeda joogay ayaa bannaanka u baxahaya oo socda. Ciidankii Baydhabo gudaheeda uu Aadan Madoobe isku halaynayay oo u watay ayaa koox koox u goosanaya. Walla Weyn bay ka soo goosanayaan, Buur Xakamay ka soo goosanayaan, Qansax Dheeray ka soo goosanayaan, Waajid bay ka soo goosanayaan, meel kastay ka imaanhayaan. Magaalada dusheeda oo dhan baa ciidan socdo noqday oo ciidan Koonfur Galbeed ayaa noqday. Sida muuqata inta ciidamada Aadan Madoobe isku waardaynhayo kuwa la qararamsan bay ogyihiin. Aadan Madoobena wuxuu u egyahay nin magangelyo weydiisan doono mar kale sidii Lafta Gareen Itoobiyaanka oy badbaadin doonaan, halkaa diyaarad ka fuuli doono, halkana gacanta Lafta Gareen inay ku dambaynayso ayaa muuqda. Wiilal xildhibaana oo aan garan hayo ayaa meesha ka soo baxay oo shaah ku cabahayoon saaxiibba ahayn. Sida muuqata intuu Aadan uu joogo mushaarka iska sii qaata, xildhibaanana sii ahaada. Laakiin waxaa idiin sheegahayaa meeshan in laysku qabsan oo xoog layskaga qaadi, maadaama xoog lagu qabsaday way caddahay. Xasan iyo Habar Gidir qoortay iskula jiraan. Aadan Madoobe iyo Xasan iyo waxaweye Lafta Gareenna qoortay iskula jiraan. Deni iyo waxaa weeye Xasanna qoortay iskula jiraan. Mahad Salaad iyo Xasanna qoortay iskula jiraan. Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayrana qoortay iskula jiraan iyo Xasan. Aadan ninkii la dhihi jiray Axmed Madoobe iyo Xasanna qoortay iskula jiraan. Soomaali dhan iyo Xasan ayay dadku noqdeen. Sida muuqatana xooggii Xasan ma socon doono. Doorashadana been bay noqon doontaa. Xasan hadda u wadwaday wixii soo baxay qosqoslahayo kursi baan ku fadhinaale. Xaaladdu waxay u egtahay mid la iskaga dambayn doono. Wiilashii Mayland kubanaan iyo kubanaan wiilal bay sii dhaafayaan. Amanka hore wax 1000 ka yar ayay ku bilowdeen, haddana 5,000 iyo 6,000 bay sii gaadhahayaan. Macal gabdhihii cuntada karin lahaabaa kusoo biirahaya ciidamada dul fadhiya Baydhabo oo raba inay iska dulqaadaan waxaa weeye gumaystahan qarsoon ee Xasan uu wato. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadh, subscribe waa muhiim, ha halmaamina, gacanta ku dhufta, taasaa wax noo taraysa. Hagaag, ciidamo aad u fara badan, aad u qalabaysan, calanka Koonfur Galbeed huwisan, guutooyin ah ayaa maanta soo gaadhay. Meelo kala duwan bay ka soo gaadhay oo magacyadooda aan kuu sheegay. Ciidamadu way habqamahayaan, magaalada Baydhabo way ka bixi hayaan, gabdhihii baa ka bixi haya oo raashinka ciidanka u karanaya. Ciidanku wuu sii xoogaysanaya. Koonfur Galbeed marba marka ka dambaysa awood xaddhaafay helahayaan. Maalmaha foodan lagu soo hayo waxay leeyihiin Baydhabo waa lagu kala bixi. Wayna u muuqataa nimankan inay waxa weeye Baydhabo cagta marin doonaan, sababtoo ah maalin bay ma hadda ka hor, isbuuc ka hor, maalin cad oo barqin ah ay weerar soo qaadeen oo kuwii saraakiisha laayay, ciidankana jab xooggan u geystay. May badnayn markaa, hadda way bateen. Waxaa ku soo biiri haya kuwii Baydhabo joogaabaa kusoo biirihaya. Magaalada Baydhabo ee maalinka hore Lafta Gareen laga necbaa maanta waa looga riyaaqaya. Wiilashu markay dhex galaan farxad, caano iyo biyo iyo lagu soo dhoweyn iyo calanka loo ruxayo. Kooxdii qabsatay meesha qowlaysatadahayd ee Aadan Madoobe u watay iyo Xasan waa la nacay. Raxan Weyn hadda ayay dib isku fiirisay.
Waxayna arkeen inay ku jiraan gumaysi qarsoon oo afka dowlad ka sheeganaya, laakiin ayaga lagu bahdilay. Adeer, raggu waa isfahmay, raggu waa isfahmay. Baydhabana xaqiiqdan been markuu sheegaya, Baydhabo bil ma gaari doonto dambe, waa lagu kala bixi. Gacanta waxayna ku dambayn doontaa Lafta Gareen. Lafta Gareen baana soo duuli doona, Lafta Gareen ayaana soo duuli doona oo Baydhabo imaan doona xagaag. Marka horta Baydhabo saasay noqon doontaa. Sida ii muuqatana guul baan arkaa, guul aad u weyn baan arkaa, because haddii dadkii magaalada joogay, wiilasha bannaanka jooga ay hadda maanta sacabada saa u leeyihiin, welcome ay leeyihiin, hadday caani iyo biyo kusoo dhoweynhayaan, kuwa hadda meesha joogana ay waxaa weeye ay arkeen waxay yihiin oo ay tijaabiyeen, kuwa horena ay tijaabiyeen, kuwoodii hore ayaa naxariis u ahaa. Aadan inuusan ka fikirin danaha Koonfur Galbeed iyo danaha Reexan Weyn oo uu yahay 80 jir qowleysata ah, way arkaan. Nin la wadana uu yahay, ninay iyagu soo xusheenna waxa weye uunsa ahayn. Dadkana la dhahay doorashaa la geli qof iyo cod, qofkay rabaana dadka loo diidan yahay oo laga hortaagan yahay oo ay dooran lahaayeen, oo qofka la rabo in qoorta loo geliyo. Gabdhihii oo meelaha kabarhka qaadka ku gudanaya ee carruurta ku korsanaya oo laga dhacay, kuwii shaaha gadahay oo darmisada laga qaadanayo lacagtii loo diiday, kuwii maqaaxidaha oo intii loo soo galo dhaho quraacna sii oo beerna sii, marka la cuno loo diiday lacagti, shidaalka oo intii lagu shubta gaariyaasha la diidahay. Meesha xoogsi ayaa ka bilowda. Raxaan weynta way kululaatay marka Baydhabo joogto. Ayow see weele bay taagan yihiin, ayow see weele ayay taagan yihiin. Marka waxaa weeye xaaladda horta waxay maraysaa meel dhinjaraas ah, meel khatar ah ayay maraysaa. Mahad Salaad iyo Xasan Ilaahay baa qoorta isku geliyey. Soomaali maxay dhahday? Labadii sir u heshiisaa caad bay u coloobaan. Boholo qiyaamaha qodan ku dhici doontana mooyeen. Khiyaanadii ummadda Ilaahay ay u qodahayeen ayagaa iskaga hor imaaday. Mahad iyo waxaa weeye ninka la jira Xasan way kala fogaadeen. Mahadna xilka in laga qaado ayay u badan tahay maalmaha fooda nagu soo haya. Asagii Xasanna ay isdhadhamin doonaan. Sidoo kale Xasan dadka garbihiisa aha ayaa ka wada aguuraya. Xamsihii doqonka ah ee ogaadeen oo weligiiba hadalan kusoo celin ayaa hadda murmahaya. Xaaladda waxa socdana waad aragtaa. Waa kii Xamse Dhaarweyd intuu saraakiisha iskugu yeedhay yidhi: "Waadna ceebayseen dunida, waxaan kala hortagno oo wejiya ma jiro. Dadkan baraki waxaan wadaa mudaharaadahay ee intaad ayagoo boodharkoodii wato oo microphone wato mudaharaad intaad qabataan sawirri qadaad xidhaysaan, dunida tusisaan, wixii baana lagu qabsaday meelan waxaan samayn ma garanayo. Jooji." Waxa waa kii Dhaarweyd ah. Xaquuqul insaanka Soomaaliya xaquuqul insaan fiican ba kama jiray. Waa kii lahaa: "Xabsiyada ma tagtaan? Dadka la xidhay ma booqataan? Warar ma ka soo saartaan? Ma u dacwootaan? Ma iska dhigno dowlad dhinacna xaquuqdeedu doodaysa, dhinac wax way wax xidhxidhaysa? Maxaad u aamusteen?" Taa marka waxay kutusaa inuu Xamsi waxa socda uu arkay oo uu yaaban yahay, uu yaaban yahay, waxbana lagala tashanayn. Waqtigiina uu dhammaaday, xaaladiisu wuu arkay inay kharibanta. Odayga wuu arkay, waxban qaban karin, laakiin waa bahal dhintay, bahal dhintay. Ninkii u bixiyey marxuum wuxuu kabtan ayuu magaca uu lahaa, aad buu u lahaa. Hebel haddaad maqli jirta waxa waa asal madoorshi. Xamse waa saas, waxba ma waa nothing, ba waa eber wa. Xaaladda Soomaaliya ma fadhido. Xasanna waa laga adkaan doonaa. Galmudug isagana qoortay iskula jiraan. Xasan haddaba waa tegey. Aadan Madoobahan Raxanweynta dhiba hayana wuu tegey. Raxan weyna saa ku bishaaraysta, Aadan Garam Garam wayna dhaafahaya. Aad baad umahadsantay.